Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha Muqdisho. Akhbaaraadka wararkayga waaweyna waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo si kulul uga hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xukuumadda federaalk oo ka hadashay qaadka dalka soo gala oo sheegtay in uusan cid gaar ah u xirnayn keenista qaadka. Dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah ciidamadii soo weeraray magaalada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah maxaabiistaasi oo warbaahinta la hadlay. Shacabka degmada Afgooye oo ka cabanaya qashin fara badan oo lagu daadiyo bartamaha degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkayaga haddii Allah awooda la yiraahdo. Haatanna isagiyo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay qaadka soo gala dalka, waxa ayna sheegtay in uusan cid gaar ah u xirnayn keenista qaadka. Suleymaan Raage ayaa warkan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jireed ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira qaadka dalka soo gala iyo qaabka iminka qaadkaasi uu ku yimaado. Waxa uu sheegay in isagoo ku hadlayo magaca dowladda, islamarkaana wasiirka gaadiidka iyo wasaaraddiisa maaliyadda ay ka wada hadleen walaaca iminka soo baxaya ama hadalheynta ku saabsan qaadka gudaha magaalada Muqdisho soo gala iyo qaabka kala duwan ee ku yimaado, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid gaar ah oo iminka keenista qaadka uu xiran yahay. Waxa uu wasiirku sheegay in ujeedka shirkiisa jiraad ay tahay inuu caddeeyo cidda iminka dalka qaadka keeni karta iyo haddii ganacsatadu ay dhammaantood wada keeni karaan. Waxa uu sheegay marka la eego qaabka iyo shuruucda lasoo marayo in qof walba uu u furan yahay in dalka qaadka uu soo geliyo, hase ahaatee loo baahan yahay in shuruucda loo dejiyey ay maraan. Wasiirka ayaa marka hore waxa uu ka hadlay sababaha shirkiisa jiraad uu qabtay iyo weliba iminka ka dowlad ahaan arrimaha qaadka waxay ka yidhaahdeen.
Aad doonaysa inaad qaadka ama jaadka nibas loo yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani, wasaaradda ganacsiga ku shaqada leh baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriyi doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas-uulka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaraddu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad inaad sito. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho si hufan oo hagaagsan aad halkaa usoo mariso, kastamka keento, lagu cashuuro. Intaasubaa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana lagaa cashuuro, sida waxyaalaha kaleba daanu cashuurayno. Wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyow lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaaga ka soo qaad, ama lasoo lugay, midaa doonta sameeyo. Jaadku waa furan yahay, meesha doonta ka soo qaad. Waxaana loo baahan yahay markaa nidaam baa laydinka baahanyaya jaadka dadka ka baaya mushtarow, sida arrimaha kaleba. Waxaa idiin fiican inay ishabaysaan oo idinku ishagaajisaan. Kol haddaad waddan kale wax ka soo iibinaysaan, waxaa idiin fiicnaan lahayd, taasina waa arrin idinka idin taal weeye, waxaa idiin fiicnaan lahayd in ciddii doonaysa inay meeshaa tagto ay ishabeeyaan, ishagaajiyaan, oo iyaga oo wada socda ay meeshaa wax ka soo iibsadaan. Yaa ayaa sicirkiin iyo arrimihiin iyo negotiationkiinuba dhib yaraanaya.
Iyadoo dalka uu kusii yaraaday keenista qaadka ka imaanaya dalka Kenya, islamarkaana aan si toosa uga soo degin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, oo markii hore qaadka ugu badan ee dalka la keena halkaa uu ka imaan jiray, ayaa iminka waxaa muuqanaysa in ganacsatada qaadku ay ka walacsan yihiin in dad gaara la siinayo in qaadka dalka ay keenaan. Qaadka ugu badan ee hadda sida la ogyahay garoonka uga soo dega waxa uu ka yimaadaa dalka Itoobiya, taas ayaana keentay in qaadkii ka imaan jiray Kenya uu yaraado.
Hase ahaatee wasiirku waxa uu sheegay in cid gaar ah oo aysan qaadka u xil saarnayn, hase ahaatee ay doonayaan qofka qaadka keenaya in shuruucda ay soo saareen uu maro. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistee Cawil Cali Bare. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan ayaa booqday halka uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, jannadii Firdowsana ha ka waraabiye, marxuum Cawil Cali Bare oo ka mid ahaa maamulka dekedda Kismaayo, si weyna looga yaqaanay guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa u geeriyooday shil ku saleysnaa israsaaseyn u dhexeysay ciidamada Jubbaland ee ka agdhowaa aagga uu ku sugnaa marxuumka oo ah dukaan ku yaala gurigiisa. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa tacsi u diray guud ahaanba eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cawil Cali Bare oo ka mid ahaa maamulka dekedda Kismaayo, isagoona sheegay in uu samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Cawil Cali Barre. Waxaan joognaa meesha xalay shilka ka dhacay. Sida uu noo xaqiijiyey ina Cawil oo meesha joogay, odayga garab taagnaa iyo gabdhaha deegaanka joogay, Cawil halkan uu taagnaa oo dukaankiisa ah. Xabadahana halku iyo ka soo dhaceen baa la yidhi, oo ciidamadii isxabadeeyey aaggan bay ku jireen. Marka wax Ilaahay u qadari weeye, xabad Ilaahay u qadiray inay nafta loo sabab yeela ayuu Ilaahay kusoo leexiyey. Ilaahay baa qadiray, jannada Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay dabadiina ma fidneeyo. Hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ku howlan yihiin raggii ku lug lahaa israsaasaynta iyaga dhexdooda ah in sharciga lagu soo dhoweeyo. Qof walbana wuxuu sharciga Ilaahay ka helo ayuu mari doonaa. Qoladii sababta Ilaahay ugu dhigay, sida cad qastigu ma ahayn inay Cawil xabad ku dhuftaan, qastiguna ma ahayn wax ayaga isaga dhex maray, laakiin ciidankii amniga magaalada khalad dhexdooda ka dhacay oo isku xabadeeyeen ayay mushkiladdan ka dhalatay. Hase yeeshee waxaanu baaraynaa arrintaasu sida ay u dhacday iyo waxa keenay inay israsaaseeyaan. Adigoo amni samaynayo inaad amni darro samayso waa mushkiladaha dhaca weeye. Ninkii amniga loogu talagalay hadduu amni darro keeno oo seed ku keenaysa, haddii waxaa munaasab ah inaad samayso, hadday ayagu isqabsadaan bini aadamka qadar waxaa ka dhacay xabadda ridaan oo magaalo dhexdeed lagu rido, haddii amni darrada adaa qayb ka noqonayo. Marka haddii raggii amniga samaynayay bay amni darrada ka timid, laakiin sharcigaa loo bandhigi doonaa iyo xeerarka u degsan iyo maxkamadda ciidamada haddii Ilaah yidhaahdo. Ayagana ilaa xalay waa xirnaayeen. Samir imaan Allah inaga siiyo, intuu ka tagayna Ilaahay ha u boogadhay, annagana Ilaahay haddii Jubbaland oo dhan buu ka tegey, oday muddo dheer reer Jubbaland u shaqaynayay buu ahaa. Aad iyo aad dadka wanaagga ka taliya, samada ka taliya, in la wada noolaado iyo nabadda ka qayb qaato, ummaddiisa u shaqeeya, wakhti badan geli buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Annagana Ilahay dabadiina ma fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Guddiga joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa u yeeray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxa ayna ka dhageysteen warbixin. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamuud Diiriye Toorno oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulan xog waraysiya la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waxaana mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ay wax ka weydiiyeen shaqooyinka ay wasaaradda waxbarashada ku howlan tahay. Waxaana mas-uuliyiintan uu horkaciyay wasiirka waxbarashada ay guddida joogtada faahfaahin ka siiyey.
Markii la soo celiyey ardaydii Jaamacadihii qaar baa yidhi soo noqda, meelihii wax ka dhaceen ayaa la yidhi soo noqda, laakiin wasaaraddu waxaanu yidhi ilaa iyo aanu warqad rasmiya ka helo dowladda Etoobiya ha ku noqonina. Qaarkood baa dhallinyaradii noqday oo ilaa shan meelahaasa oo Facebook iyo soo geliyay, halkii baan joogaa, wixii baan ka baranaya. Taasi dee ardaygii shalay qaar noo yimi, waxaan ku nidhi waa dee meeshii ilaa warqad rasmiyana loo diro. Isniinta maantaanu sugaynay warqaddii rasmigii safaaraddeennii iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaan loo xidhiidhnay oo iyagu dee inooga mas-uula nala xidhiidhaya. Dabeetana waxaan ku nidhi dee annagana hana gaadhsiinina, annagoo idinka idin ilaalinayna in aanu nidhaahno magaciina halkaa intaanu dhigno dhaha yaanay dhaafin, laakiin adigu maantaanu helinaa. Ardaydii majoritygoodii markaa way wada noqonayaan marka laga reebo meesha taa laftigeeda waxa weeye go'aan dee u baahan in ay dowladda oo dhimi gaadho. Waxa weeye meelaha qaarkood markay meel wax ka dhacaan waynu iska garanayo, dee dowladuhu ma oga, waxay jecel yihiin inaan xagga wanaagsan un laga sheego, laakiin xaaladdii runta ahaydna dee baa la doonayaa in la ogaado oo aynu ogaano. Marka ardaydaa waxaan ku nidhi ilaa warqaddaa rasmiga aanu ka helo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo iyaduna dee ay tahay inay xagga Etoobiya ka soo wariso. Kaasi waa halkaa. Tan dareyska yo bahalkaa waa loo baahan yahay, dareyska in isku dareys laga dhigo. Intaa waanu discuss garaynaa, team dhan baanu xitaa mar u saarnoon study ku soo sameeya, weliba dhar jaban oo cid weliba ay iibsan karto.
Horta inta loo socdo waa intaa si aanu inoogu soo bixin muwaadin rabshad badan, dadka khalkhaliya, wadamada jaarka mushkilad u geysta, caalamkana dee dhibaato kusoo kordhiya. Iyadoo taa laga duulaya markaa waxyaalo badan oo tayada kor u qaadaya ayay xukuumaddu samaysay. Waxaa ka mid ah kuliyaddii tababarka macallimiinta oo qaranku leeyahay baa la dhisay oo dowladdu dhistay, kadibna 400 oo macallin baa dhowaan ka qalin jebiyey oo madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi shahaadadiisii. Macallimiintaas marka waxay qayb ka noqonayaan 10,000 oo macallin oo qarankeenna ah oo waxbaro markaa ubadkeenna ayay wax qayb ka yihiin. Waxaa kaloo la qaybiyey markaas sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba buugga ardayga ama textbook wax la dhahdo oo loogu talagalay ardaygu markaa inuu wax ka barto, wax ka akhristo. Awal ardayda lacag baa laga siin jiray, buuggaasoo markaa bilaash oo ardayda iskuullada dowladda joogo dhan la siiyo si bilaasha xukuumadda u bixisay. Waxaasna waxay ka qayb qaadanaya markaa tayada. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysaa markaa kormeer joogtaha oo lagu sameeyo markaa goobaha waxbarashada, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo maamuloba. Marar badan waxaa soo noqnoqota dacaayad suuqa gashay ah iskuullada dowladda iyo kuwa barefadka, kuwa barefadka ka tayo fiican. Marka kama tayo fiicna runtii. Caddayntuna waxay noqotay imtixaankii u dambeeyey la qaaday sanadkii u dambeysay, markii la lafaguray la analyse gareeyey, waxaa soo baxday celcelis ahaan ardayda dhigata dugsiyada dowladda ayaa ka sarreeyey markaa ardayda dhiganaysa dugsiyada gaarka. Waalidiintu inta badan ardayda iskuullada gaarka sababtay u geeyaan waxa weeye waa laba mid. Meelaha qaar waxa weeyaan iyagoo ardayga iskuullada gaarka bas baa soo qaada, deetana bas baa guriga keena. Deetana waalidku inta badan waxay ka yar warwaraan badqabka carruurtooda intuu suuq sii socdo, bilow gaari jiidhaa bilow. Iskuullada dowladda waxaa u badan dad iska xogsataa, macallimiin, ardayda, ma garanaysaa, shaqaalaha, dad noocaasaa dhigta. Marka facility badan oo iskuulka privateka aan lahayn baa laga yaaba inaan lahayn, laakiin xagga tayada anugu labadaba markaan eegayno tayadooda heerkii aanu ka doonayna ma gaadhsiin annaga, laakiin haddana marka la isbarbar dhigo haddaanay ka dowladdu saraynin, waxaa laga yaaba meelaha qaar inay isku mid noqdaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ururka Soofta oo ay ku mideysan yihiin wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Warkan waxaa soo jeedinaya Suleymaan Raage.
Waxaan rabnaa inaan maantay, haddii Ilaahay idma, aan ka diga roganno ururkii hore oo SATA oo aan ku jirnay oo aan u diga roganno Softa. Ma isku raacsannahay?
Ururka Softa waxaa ku mideysan wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed. Maanta ayaana si rasmi ah loogu dhawaaqay. Munaasabadda ku dhawaaqista ururkaas oo Muqdisho lagu qabtay waxaa ka qayb galay 300 oo shirkadood kana shaqeeya duulimaadka iyo dalxiiska. Waxay taageereen ururka cusub ee Softa oo ah isutagga wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed. Ujeedka ururkan lagu dhawaaqay ayaa lagu sheegay in shirkadaha duulimaadka ka shaqeeya ay helaan urur dhammaan ay ku mideysan yihiin kana shaqeeya aayahooda si hadafka ururka loo gaaro. Xubnaha munaasabadan ka qayb galay ayaa bogaadiyey dhismaha ururkaasi Softa. Waxa ay sheegeen inuu wax badan ka duwanaan doono ururkii ay kasoo mid ahaayeen, kaas oo ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee madasha ka hadlay ayaa taageero u muujiyey ururkaasi cusub ee Softa, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan.
Runtii waxaan wada ogsoonnahay inaan hore uga wada tirsanayn, saan u badnaynba, urur hore, ururkaas oo ah waxyaabihii ay ka timi maanta inaanu kulankan uu dhaco. Haddii aan u soo daadego markaa waxyaabaha sababay isu imaantikeennan, waxaa ka mid ah gaabis ka yimi waajibaadkii ururkii hore aynu ka mid ka ahayn. Hadday ugu horeyso dhibaatayn ay geysanayeen oo ah dhanka xafiisyada. Haddii aan mar labaad usoo laabto, ururkaas oo noqday taladiisii iyo maamulkiisiiba inay ku jirto gacan gaar ah. Waxyaabaha ka midkaa in aan u leeyahay gacan gaara bay ku jirtaa, haddii ay noqon lahayd doorashadoo kale, annagu waxaan isugu nimi ama aan ururkan usoo alifnay in la helo madal qof kasta oo travel agency uu ku tartami karo hadday noqoto hoggaanka ururka.
Waadna ku mahadsantihiin dadka sameeyey Soft, ururka Soomaaliyeed ee travel agenciyada. Qolada samaysay aad bay u mahadsan yihiin. Anigana kolba xubin baan ka ahay oo waan taageersanahay, maadaama oo 8-dan sano oo hadda noogu dambaysay aanan inaba ha yaraatee xafiiska iska daaye lagu leeyahay bal yoomihii horta $1 keen. Caqli shaqeeye maaha. Qof yoomihii $1 aad siinayso, adiga ma adaa samaysay? Adiga dad baa u soo shaqo tagtay.
Waxaan soo dhowaynaynaa haddii aan nahay shirkadda Mandeq Air ururka Soft oo maanta lagu dhawaaqay. Waan soo dhowaynaynaa, aad ayaana ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Mansuur Air oo ah diyaarad cusub ku soo biirtay shirkadaha airline-ka, howsheedu ay bilaabanayso Sabtida ama Axadda soo socota biidnillaah, in aan isla kowsano ururka Softa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Horta dardaaran lay waay hadda travel agency dhibaati Softa hata maylin sheegay oo Softa ini urur kale jari oo yaana hata la suubi ana mayla dardaaramey ini Softa ururkii amal horey oo dhibaatada laka sheegday amal annaganayeen.
Gobolka Banaadir ayaan shati ka doontay. Waxaa lay soo diray xafiiska SATA. Xafiiska SATA imaaday, waxaan dalbaday, waxaan weydiiyey waraaqda lay soo diray iyo qaabkay tahay. Gabar yaraa ugu imaaday, waxay igu dhahday lacag 300 iyo qadaadiyac xaggaas ku shub. Xafiis oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay si lagu furaayo, oo haddana xilligii corona virus ay ahayd, 300 iyo wax ma ka go'daa? Runtii ururka SATA iyo ururka Softa waxaan u baahannahay inay wax ku kala duwnaadaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baladxaawo ee gobolka Gedo. Waryaheena Ismaaciil Bariise ayaa warkan soo jeedinaya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo halkan warbaahinta kula hadlay islamarkaana ka hadlayay xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo, ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ay ku soo duuleen magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay jab kala kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Kenya ay la socdeen ciidamo uu ku tilmaamay fallaaga, islamarkaana inay la socdeen ciidamada Kenya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa Magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey.
Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadaasi duulaanka soo qaaday laga qabtay in ku dhow 100 askari.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaare nafeedna wuu soo gaadhay. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen. Mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgiiyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berbertaagay ciidankooda xoogga dalka oo u hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baana mar walba guusha leh. Tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha la soo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada oo aan niyad u haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba wayse soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen. Waxaaba laga yaabaa qolays lahayd un mar una magaalada tagteen inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya. Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen, morali may haynin ay ku dagaalamaan. Mooral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah ciidamadii soo weeraray magaalada Balad Xaawo iyo qaar ka mid ah maxaabiistaasi oo warbaahinta la hadlay. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidanka xoogga dalka ay soo afjareen dagaalkii ka socday degmada Balad Xaawo ee u dhexeeyey ciidamada Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladda ay geysay degmada Balad Xaawo. Labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada ayaa guulo ka kala sheegtay, waxaana midba midka kale uu ku eedeeyey in weerarka iyo dagaalka uu bilaabay. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dagaalkaasi ku eedeeyey dowladda Kenya iyo ciidamo uu ku tilmaamay jabhad. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaalka ku qabteen ku dhowaad 100 maxaabiis oo ka tirsan kuwii soo weeraray degmada Balad Xaawo, halka qaarkoodna ay dagaalka ku dileen.
Waan jeclaa inaan halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee.
Taliyaha ciidamada Gorgor Mardeeq ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolka Gedo iyo khasaaraha soo gaaray ciidamada soo weeraray.
Meel foga ka nimid dee juhdiga xalay aan galnay sidaa weli u taagannahay, alxamdulilah. Dee Ilaahay waa nagu guuleeyey. Qofka markuu dulmi kusoo weerarto dee waajibaadkiisa iska noocaan. Dee meedadka waxaa loo diray waa aragteen baaldoosyo iyo maaragtay bahalladii carragadiska ah loo diray. Wixii dhaawac ahana isbitaalkaas koreta hadda waa ugu tegi kartiin geynay. Ma la tiri karo, wax la tiri karo maaha. Biista waa ka warhaysa maaragta waa kuwa ugu dambeeya hadda artaa markaan soo gelayn aan soo qabanay waa tiro ah oo waa tiro beel waay.
Afhayeenka maamulka gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ciidamada ay gacanta ugu dhigeen ciidamadii soo weeraray.
Iyo Salaam Bank ragga ayaga ahaana waa lasoo afjaray. Hadda waxaa ku sugan dabaqa asaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa saaka la qabtay maxaabiis aad u fara badan, laakiin waxaa lagu kala hayaa goobo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku kala sugan yihiin oo Balad Xaawo ah. Waxaa lagu hayaa kastanka qaar, waxaa lagu hayaa buurta.
Qaar waxaa lagu hayaa saldhigga, qaar waxaa lagu hayaa xarunta degmada, qaar waxaa lagu hayaa guryo ka mid ah guryaha dowladda. Waxaan ciidanka Soomaaliyeed maanta ku ammaanaynaa guusha ay ka soo hoyiyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee Kenya ay soo abaabushay.
Qaar ka mid ah ciidamada weerarka soo qaaday oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay inaysan raalli ka ahayn weerarka ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda.
Ayagoo ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harnay, xabadna maana ridin. Waxaan fariin oo u dirayaa nimankaa: way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahday meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Rag ka mid ah magaca magacataan garanayn, dadka waa la isku dhex dar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka in kaga mid ah ay kala mid ah. Waan isla soconay, waan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadaheeda hoobi ay soo tuureen, niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga soo tuureen?
Hoobi ay soo tuureen, way ku dhaawacmay. Marka meesha dara fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankaan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aanan ka garanayn, maxay ila tahay? Laba rag baa tiini aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay?
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo Islaam haddaan oo naxari xalaala ku dhashay ma baqayaan. Dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarka aad u geysid miyaa tiin? Intaa markaa eri buu nin oday oo madow booda horta sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay, macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanaba dowladdan ku yeelay.
La celinayo oo aan soo baxsan karin. Haddana Ilaahay baa iga soo waday oo dalkaygii iyo dadkaygii iyo walaalahay ii keenay.
Calanka Soomaaliya inaan ku duulo qalad baan Ilaahay taas.
Si fiican.
Ku khaldanaa.
Haye.
Kulley haddaan askari u noqonayo waddanka, inaan cadowga ka xoreeyo Shabaab bay ahayd, laakiin fikir kale oo khaldan ayaa haddana meesha ii soo baxay.
Si fiican.
Kowdii kamaanga lagu tababar jiray waaga Cabdullaahi Yuusuf aan Sheekh Shariif Yaan ku jiray.
Yaad ku jirta?
Kadibna waan ka baxay. Ayaan dhaweed baa lisoo abaabuliyey, waa lisoo qalday, waa lisoo waday.
Si fiican.
Marka howlgalka ugu koowaad waan hadda gala waa
Si fiican.
Waa kaas oo nimana adi maxaabiis ku jira baan iska haneen.
Jubbaland ayaa weli ka hadlin wararkan kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah in ciidamadooda laga saaray qeybo ka mid ah, sidoo kalena 100 maxaabiis ah ay gacanta ku dhigtay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Uweys ayaa bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku sugan qurbaha waxa uu ugu baaqay in ay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 oo dunida mar kale kusoo laba kacleeyay. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdicasiis Riyali.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin inay ka foojignaadaan xanuunka COVID-19 wejigii saddexaad oo saameyn badan maanta dunida ku leh. Waxa uuna sheegay inaysan fududaysan khatarta xanuunkaasi uu leeyahay.
Mar kasta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ka daali mayno Soomaali, ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno cudurkan coronavirus la yidhaahdo dhibaatada uu leeyahay iyo dhibaatada uu runtii geysanayo haddii uuna ku dilin. Cudurkan coronavirus la yidhaahdo waa dilaa, runtii waa dilaa. Haddii aad ka badbaado uu Ilaahay kaa badbaadiyo, dhibaatuu kugu reebaya. Dhibaatadaas oo ka mid ah stroke inuu ku hayo, waxaa ka mid ah wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, waxaa ka mid ah maskaxda inuu wax kaa gaarsiiyo, waxaa ka mid ah murqaha inuu wax kaa gaarsiiyo. Marka cudurka cudur fiican ma aha. Weliba hadda kuwa UK degan iyo kuwa degan maaragtay Maraykanka, Yurub oo dhan, weliba kuwa UK a ugu daran. Waxaa hadda soo baxay kii labaad, noocii labaad maahana mid saddexaad, mutation la yidhaahdaa. Mutation buu sameynayaa kii saddexaad, oo markii hore kii koobaad dhalinyarada uu ka badbaadi jiray, hadda dhalinyaradiiba uu soo tashaday. Ninkan aad iyo aad buu ugu hayaa maaragtay dhibaato. Weliba dhulkan UK Soomaali fara badan, dhalinyaro fara badanaa ku dhammaanaysa.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, ama yarow ama weynow, cudurkan cudur fudud ma aha. Annagana bulshada Soomaaliyeed waxaa loogu maarlayahay war kala dheeraada oo afka xirta oo ma taqaannaa is ilaaliya oo bulshada isku imaanaysa, maaragtay, sidii casuumadda iyo arooska iyo mataqaan allabari, kuwaas oo dhan hadda waqti xaadir in laga joogo ayay ku fiican tahay, aan la samayninba hadday suuragelayso. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya, annaga dadka Soomaalida keliyaan hadlaynaa oo jooga dibadaha oo dhan, ama Maraykan ha noqoto ama Australia ha noqdo ama Canada ha noqdo ama Yurub ha noqoto, weliba dadka UK khaasatan, war is ilaaliya. Cudurkan cudur fudud maaha, waa idin dhammaynayaa, waa idin leynayaa. Aniga hadda wallaahi qof dad badan, dhalinyaro badan, kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karo ayaan aqaanaa oo u dhammaaday. Marka layska taxadaro. Waxaa hadda soo baxay cirbadooyinaa soo baxay ama ma taqaannaa tilaalaa soo baxay, tilaaladaas oo ma taqaannaa weliba BioNTech Pfizer kaas oo ugu fiican oo ilaa hadda la leeyahay waa ninka ugu fiican. Waxaa soo baxay mid kaloo yidhahdo AstraZeneca, mid la dhaho la yidhaahdo Moderna oo Maraykanka soo saaray. Kulligood way soo baxeen. Marka hadda waxaa lagu aad iyo aad loo kulul yahay maaragtay in la siiyo tilaalkaas inuu socdo. Haddii chance aad u hesho oo aad heli karto tilaalkaas, ha ka jixin jixin. Dhibaato uu leeyahay waa yaryahay haddii aadan cudur qabin. Haddii cudur aad qabto iska jir. Asma haddii aad qabto, haddii hepatitis B iyo C aad waxyaalahaas ka mid aad qabto, haddii wadnaha lagaa hayo, keliyaha haddaad dhibaata ka qabto, markaas xoogaa ka feejignow ee kuuma roona, uma fiicna. Waa in laga horta hore dhakhtarka uu go'aan kaa gaaraa haddii lagu siinayo. Laakiin inta caafimaadka qabtee ordaysa waxaan leeyahay bahalkaas ha la qaato, yaan laga jixin jixin. Maxaan meeshaan hadda maqlayaa, mar kastaba maqlayaa Soomaalida, "Aniga isduri maayo, ma rabo." War hadduu cudurka kugu dhaco waa ku dilayaa. Inaad isdurto ayaa laguu qaatay, waa ka badbaadaysaa haddii uu Alla idmo. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo.
Dr. Cali Macow Aweys oo sidoo kale la hadlay bulshada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay ku dadaalka nadaafadda, maadaama cudurro halisa nadaafad darrada inta badan bulshooyinku ay ka soo wajahaan.
Annaga wasaqda iridka hoostiisaan dhiganaa, qashinka iridka hoostiisaan dhiganaa. Wasaqa markuu roobka da'o meeshaasayto bannaankaas waxa waaye si aan caadi ahayn ayaa ugu dhalanaya, maaragtay, waxa kanaacada la yidhaahdo, waxa wasaqda la dhaho, waxa cudur oo dhan waxaa la yidhahdaa salmonella, weliba tifo ay u yaqaaniin Soomaalida, salmonella typhi, paratyphi baa la yidhaahdaa, oo shuban iyo mantag leh. Marka cudurro badan buu leeyahay. Marka horta qashinka iyo wasaqa sidiisaba waa la ogyahay, adduunka dhan waa la ogyahay. Annaga unbaa xoogaa iska dhigatirayna maahane, sidii cudur kastaba isaga dhigatirno aan isaga dhigatirayna. War qashinka iyo wasaqda iyo ka dheerow. Haddii bannaanka uu ku yaalo kugu qaadan mayso nus saac, iska nadiifi, iska dheeree oo geey maaragtay meesha qashinka la geeyo oo lagu gubo ama meelahaasayta gee. Iska dheeree qashinka, bannaan ha dhiganin. Qashinka wuxuu ka dhalanayaa cudur badana ka dhalanaya oo aad u fara badan. Haddii nasiib aad leedahay weliba cholera ayuu weliba ku keenaya. Marka wax wanaagsan maaha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed taas laftigeed ugu horeysa dadkan aan Muqdisho la joogno inay iska ilaaliyaan cuduradaas oo ma taqaannaa imaan karo, wasaqda keeni kara. Marka wasaqda.
Cali Macow oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku shaqaynaya magaalada Muqdisho xarunta uu ku leeyahay ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi. 26-ka bishan ayuuna ka shaqo bilaabayaa xaruntiisa cusub ee magaalada Nairobi. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, daawadayaal, waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Warka waxaan la socodsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Anigii baahdaigala qayb gasho waxaan leenahay intaan warkan warka xiga dib uu kulmeyno, nabadgelyo.